Daawadayaal, saaka waxaanu ku sugannahay deegaanka Shumux Shumux. Aniga iyo tiim kale oo badan oo rag aan asxaab nahay ayaa halkan u yimi, balse ay u arkaan sida idiin muuqata labadaa gaadhaan wadanay halkaasay dhaafi waayeen maadaama waddadu xun tahay. Markaa dadkii deegaankaan waraystay oo runtii dhul aad u qurux badan oo beera ka baxa, maxaa leeyahay, khudaar ka baxdo, laakiin waddada dhibaato weyne ka haysatay. Inkastoo waddadii soo raarrogeen iminka oo ay halkan keeneen laagaas sare ee halkaa ka muuqda ayaa maaragtay awgiisaan loo soo mari karayn, waa laag aad u dheer. Alxamdulilah, dee beerahan hore ugu sii soconaynaayo wax badan bay ii sheegeen. Muuqaalada markaa beeraha ayaan hore ugu sii soconay insha Allah. Halkan aanu soo gaadhnay saaka waa Shumux Shumux. Waddo dheer oo ah ilaa iyo 5 kilomitir ku dhow ayay dadkani soo wadeen dhowrkii sane u dambeeyey, taasi oo ay ka soo rogayeen dhinaca buurta oo ay u soo rogayeen beeraha. Sida ay noo sheegeenna inta badan qaabkan bay u shaqeeyaan. Bal waxaad ka warantaa maxaa halkan ka qabanaysaa?
Waddadii baanu ka shaqeynaa annagu saaka, waddadii Shumux baanu ka shaqeynaa.
Waddadan bal ka warrama, cid ba idinka caawisa mise idinkaa iskiin uga?
Waddada saaka annagu iskayaanu u shaqaysanayna, wax naga caawinayay dee oo hore ma jirin haddeer, laakiin dee goota aanu gacanta ku haynaa waxa lagu soo kordhiyo, baabuurtii waa naga taagantay.
Waxaad ka warantaa muddadaad wadeen waddadan ay idinku qaadatay. Hadda waxaanu xoogay baanu soo maraynay waddadan. Bal ka warran markii hore iyo iminka iyo muddada idinku qaadatay.
Muddo dheer bay nagu qaadatay, 3 bilood baa waddada, ay 4 bilood baa laga soo shaqaynayay oo ay nagu qaadatay, oo intaa dee hay'ad baa naga caawintay oo ka dhalayd ay ahayd Xasan Dalac ninkii la odhan jiray baa waddadaa shishe wax nooga soo qabtay. Intii ka horreysana dee xoogayga aanu ku shaqaysanayn, saakana xoogaygii baanu ku wadanaa.
Maxaa u door bideen inaa halkan waddada marisaan?
Dee beeraha inaanu kaga shaqaysano oo baabuurtu noo soo gasho.
Xaaj, bal adigu waxaad ka warantaa odayaasha deegaankaad ka mid tahay, kor soo yarbax. Bal ka waran muxuu ahaayey muddadii waddadan la waday iyo iminka maxaa ka faydeen markii aad halka soo gaarsiiseen?
Markaanu ku faa'iiday, waxaanu ka raysanay culayskii iyo xamaalkii iyo dhibaatadii faraha badnayd waanu ka raysanay. Waayo waxaanu dee taasaanu dul kaga guri jiray, wax iyaguna halkaasay ku baabi'i jireen. Haddii aan laba leeyahay iminkana kama aanu dherginoo waddadii weli waa sumadaasaa dee aanu samaysanay, laakiin hadda tan waa noo dhaantaayoo dee xaajaddaa yar iyo baan wax ku guranaa, oo beerihiina weli waa oodan yihiin, dacalkiiba lagama gaadhin. Horaanta waxa weeye haddan dacalkeenu ka soo gallee dee caasimadii iyo dhulkii boqcada ahaa waa horeeyaan beerii caasimada ahaa.
Waxaad ka warantaa maxaa ka baxaa halkan?
Geed aan ka bixiniba ma jiro. Geed la beero oo aan ka wuxuu ka baxayaa gallaydaanu ku beernaa, hadhuurkaanu ku beernaa, baradhadaanu ku beernaa, basbaaskaanu ku beernaa, karootadaanu ku beernaa, dubbahaanu ku beernaa, haddii aan laba leeyahay qaadkaanu ku beernaa, haddii
Oo qaadka waa beerataan?
Waa beernaa. Geed aan ka bixin oo la beero oo aan ka bixin, saytuunkaanu ku beeraa, liin macaantaanu ku tallaalaa, liin dhanaantaanu ku beernaa, fursuugaanu ku beeraa.
Haa, bal ka waran xaggaa u iibgeysaan?
Waxaanu u iibgeynaa gobolka Sanaag baanu marka hore geynaa, Ceerigaa baanu geynaa, waxay u sii kala dirtaa ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa waa gaadhaa sarac iyagu.
Dhammaan khudaartaa ka soo goda?
Khudaartaa ka soo.
Biyaha ka waran?
Biyuhu aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin waxaanay hayn gacamadii, gacamada naga ah naga dayacan, gacamadaa dayacan, gacamada biyuhuse aad iyo aad bay u badan yihiin, indhihiinaana ku arki doontaa.
Waxaad odaygii hore ii sheegay in qaadka u beero inta badan waxay dhahaan in lacag badan nagaga baxdo Itoobiya laga soo iibsado.
Qaadku aad iyo aad buu uga baxaa.
Bal ka waran waaye, sidee marka ka dalka aa cuntaan iyo kan aa cuntaan iyo kaa kale ee yimaada?
Ka dalka markaanu cunno iyo ka Itoobiya markaanu cunno, ka dalka ayaa 100% wanaagsan.
Ma ku burqaataan?
Murqaanna waa leeyahay aad iyo aad 100%. Buufinna ma leh, lamana buufiyo oo waa ka ilaalinaa buufinta. Sidaasuu wanaagsan yahay, murqaanna u leeyahay.
Dadka markaa lacagta badan siista maxaad leedahay?
Dadka lacagta badan siista waxaan leeyahay dalkiinnu ha idiin muuqdo, qaadkiinnu ha idiin muuqdo, beerihiinnu ha idiin muuqdeen, beerihiinna Etoobiya lacagta ha iska geynina, Etoobiya lacagta ka daasta. Qaadkiinu ka Etoobiya waa ku dhowdhow yahay, tiradiisu waa ku dhowdhowdahay, nagama qaad badna Etoobiya.
Magacii kan qaadkan?
Qaadka waxaa la yidhaahdaa Hareed Wadani.
Waaya, ku salaamaya.
Sidoo kale.
Waxaanu joognaa, daawadayaal, mid ka mid a beeraha ah. Halkanna waxaa ka baxaya toon, toonta iyo basashuna way isu egyihiin. Halkan tamaandhaa ku jirta, halkaasna tamaandho kale ayaa ku jirta. Bartaa iyada lafteeda timirtaa ka baxda halkaas idin muuqata. Aan kusoo qabto geedka wakaa. Iyadana waxaa weeye waa geed timira iyo dhirweyn kale ayaa ku jirta. Waa dhul beereed runtii aad u qurux badan.